Ee carruurteenna laynaya, dagaalku yuusan dhaafin. Taasi waxay tilmaamaysaa xarraga dagaalankii aan horay u sheegay, oo waxaan rabnaa ninka soo duulay ee Laascaanood hareeraheeda jooga, ee carruurteenna dilaya, ee gabdhaheenna dhaawacaya, ee guryaha duqaynaya, ee biyaha maaragtay goynaya, ee masaajidada duqaynaya, dagaalkeedu inuusan dhaafin. Wiilkiisa ardayga ah ee meelaha jooga ama xaasku ka yimid waa inuu noqdaa walaalkeen. Xarraga dagaalanku sidaasuu noqonayaa. Qoladan dagaalka ku jirtana waxaan leenahay, wax kastaaba oo xun wanaag baa ka dambayn doona. Sida saxda ah waxa weeye inaydan ku dhimanin dad, annagana nagu dilin, waxaydan laga gaadhinin guul. Waxaannu leenahay xabadda joojiya, guryaha iyagiyo magaalooyinkeena nooga taga, meeshii aad ka timaadeen ku noqda, gurigiinna iyo gaadiidkiinna iyo magaalooyinkiinnu haydin deeqeen. Saas baannu idinku baaqaynaa. Sida saxdaana waa saas. Dadka qaraabada la ah ee madaxda u ah ee culimmada u ahna waxaan leenahay, naf walba naftaada oo kale baa laga soo qaadaaye. War haddaad ku raacsan tihiinna, waxaad ku raacsan tihiin waa dulmiya, ka jooga. Haddaydan ku raacsanayna, walaalayaalo qabta baannu leenahay. Talagelyadoodu sidaa weeye. Dadka deegaankanna waxaannu leenahay, waxaad rabta noqo, oday noqo, arday noqo, inan noqo, ciidan noqo. Ballanteennu waxa weeye inaynu isku duubnaanno, dulmigana iska dulqaadno, xadgudub dheeriya oo maaragtay dad kale aynu dulminana aynu ka fogaanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada socotayna waxaan leenahay soo dhowaada Laascaanood oo xor ah oo dadkii laha ka talinayaan oo aad saad iyo saanad u waddaan, ku soo dhowaada baanu idin leenahay.
Reer Goob Weynaa geela bixiyey, waxay ugu talagaleen dagaalkan difaacu nafsiga ah, difaacu nafsi walmaalka ah ee Sool ka socda bay ugu talagaleen. Waa bilow, mar walbana diyaar baa laleeyahay. Goobtan aan taagannahay, Cabdirasaaq iyo raggii odayaasha ahaa ee xoolaha maaragtay u qaabilsanaa ay isugu yimaadeen. Anigoo ku hadlaya afkii raggii xoolahan waday, xoolaha kanu waxay ka yimaadeen Goob Weynay ka yimaadeen, waa wada awr. 40 awr baa la diyaargareeyey, 28 baa halkan haddeerta taagan, inta kalena 10 iyo dhowrka kalena subaxa Isniinta haddii Alla idmaba iyagana insha Allah madasha la keenayaa. Ka qaybgalka ninba meel buu dee malaaq ka yahay oo ka shaqaynayaaye, geelan uguma soo horreeyo ugumana dambeeyo. In Alla intii maaragtay hawshan ay ina haysato dulmiga ah way soconaysaa. 40-kani laakiin waa bilow, si joogta ah baana xooluhu insha Allah u soconayaan. Waxaanu geela u soo hormarinay Garaad Cabdirasaaq markii uu lahaa waraan isdifaacno, wuxuu yidhi markii rag maaragtay la wada hadlayey, annagu digaag iyo qamadi iyo isku difaaci mayno, ku howlgeli mayno oo mucaarad isdifaac maaragtay ku qaadan mayno. Annagu hilibka geela iyo xoolaha nool baanu isku difaacaynaa. Bilowgii xoolihii noolaa iyo geelii weeye. Sidaasaad ku talagelaysaan, joogtuuna noqonayaa insha Allah. Walaalaha kale ee dhibaatada nagu haya iyo dulmiga nagu haya, qooleydu shimbiraha nooca ugu miskiinsan qooley baa la yidhahda, qurqabasho biyaha kuma cabta baa layidhi. Nin islaam sheeganaya oo ehel sheeganaya oo deris sheeganaya oo cid walba oo bulshada qaybaheeda leh oo meelaan waxba ku oolin ummaddii nafteedii iyo maalkeedii ku weeraraya, ku baabi'inaya, waa wax aad loola yaabo. Wa dib isugu noqdaan leenahay, dhulkiinna ku ekaadaan leenahay, inama kala qabato, waxaanina waa un dhammaanayaa.
Laakiin qofku inuu maaragtay waa la dhimanay, xaqdarro ku dhintaa xun. Gogoshiinnu ha idin deeqdo, dib isugu noqda. Haddii aad hadal qabtaan, innaga oo gudboon, ninkii hadli karaa dee marka wuu u fasaxan yahay. Intaana waan ku darsaday, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.